Laga qabto aniga yaa ii maqan. Wallaahi billah, alaa taal hadal i dhammaantiis ani ma hadli kari, hadal ma aqaani. Yah, dadka wallahi luqadahayga isku qalqaldaa. Soomaali maan ku hadloowa, Jeenes maan ku hadloowa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waqti walba ay ku tahay iyo maqaam walba aa ku fadhiday, soo dhawaada. Caawa waa habeen iiga duwan tahay intaan cadkii unaay, maxaa yeelay social media intaan joogay aan amba Soomaalida daawanayay bishan iyo sanadkan waa mucjisooyinkii iigu yaabka badnaay. Qof dhimato waa la arkaa, laakiin waxyaalaha qaarkiis aad ayaa uga xumaaday. Caawa maanta video oo Sharma Boy oonayaan arkay. Nin raga waaye, ha ciishooda, waa ka baxayaa, mashaakil ma lahan. Laakiin gabar Soomaaliyeed leeyahay sawiraan kaa soo qaadaya, aad ayaan uga xumaaday. Kolley hadday jirto ayba jirtaba gabartaas Soomaaliyeed in saas la dhahay oo dhahay Daahir Calasow, Daahirow, cad aan la gooninaa jiro. Wax qofka bil-aadamkaa dadnimo xumo kuwa iyo dameer xuma ayaa jiro. Sawir haddii lagaaga soo qaado, ma ummaddaa la wadaagi lahayd sawirkeeda iduu qaaban? Taas ayaan la yaabana. Wardadow, Daahirow, diidiin haddaad tiraahdo ha iisoo dhaamiyo biyo, suurtagelaysaa? Waa maya. Diidiin muxuu qaadayaa? Muxuu wakti soo soconaya? Gabartaas Soomaaliyeed, gabartaas waxaad ugu hanjabto meesha maba yaalaanba. Raggaas haysatiin, ninka raggaa iyo adiga isku dhammaada. Soomaaliyay, caawa haa la yaabina, maxaa yeele meelaan ka hadlaya iyo meelaan ka hadlayn ma kala aqaan. Bal ila daawada wax yar. Aad ayaan caawa uga xumaaday gabartaas.
Sharma wuxuu sheegayay misena nii tusaayay, indhihiina niigu tusaay, run waayo. Hadda nii sheegaya, Sharma wuxuu indhihiina niigu tusaayay waa aniga wax laysoo qoray, waa aniga wax laygu soo cadjugleeyay oo laygu dhahay Xayaad video waa lagaa duubayaa. See lagaa duubi karaa? Ani mar walba asturanahay. YouTube ka gala, anuu qaaban weligay ma lagu arka? Waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa. YouTube shala soo galay, social mediana waxaa la wax walba ka filo. Social media inta ku jirto wax walba ka filaala. Ma fahantaa? Waa maleynaya adoona cay lahayn, xumaan lahayn, aa wax walba la keenaya. Taasna dulqaadkeeda leenahay. YouTube waxaan kusoo galnay aaba sidaa aan ka gudbo taas. Aniga been manii sheegaayo, dadkaas aa layga soo dhex saaray, wixii layga soo dhex saaray. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel baa joogtay, waa salaamo. Aniga waa Xayaat Kaajal, channelka ay fiirsanaysiina waa Xayaat Kaajal. Caawa waxaa intuu soo fadhiistay Xayaat Kaajal waxaa ku taqiineen farxad, qosol iyo wax jiliin le ku taqiineen, laakiin caawa calooshay ka hadlaysaa. Wallaahi bilaahi yaa ku dhahay, wax laga aamusi karo meesha ma yaaliin. Qof walba waa inuu xaqiiqda ka hadlaa. Xaqiiqda adinka waa ka gambanaysiin. Dadka haweenka meesha ila joogaan ka hadlayaa, xaqiiqda waa ka gambanaysiin. Intaasoo gabdhaha, intaasoo wiila ila joogeen, ma fahanteena maleynaa? Ani kaligay ma ahayn, Soomaali weyn. Waxaan ii sheegayaa, wallahi ma hadli kara xataa, hadal ma aqaani aniga, wax jiliin le ku fiicanaa, hadal badan ma aqaani, runtaa fiican. Laakiin waxaa lahay dhariga karkarka waxaa ka keeno kuleelka. Wallaahi maanta dhibka i haystaa waxaa ah oo Sharman kasoo hadlay oo ku aragtay YouTube-kiisa waxaa ah waa aniga. 17 qofood aan ku joogno guriga Deeq Darajo, waan badnayn. Deeq waa loo imaaday, YouTube-ka laga qaaday. Dadka markaatika ka ahaa YouTube markii la qaadayaan kamid ahaay. Runtaa fiican, aniga waxaan qarinaya haba yaraatee ma jirto. Nafta hal maree go'daa. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay. Adinkana ragga meesha ila joogay yaa Iyo dumarka meeshii la joogo, nafta hal maree go'daa, inaad soo hadashiin xaqa u leedihiin. Aniga ninkaas magaciisa inaa magacaabo ma rabo. Dadkaas waa aadi kartaa toos. Maxaa anig ahaan iigu soo abaartay? Waay markaa idhahaysid, wallaahi bilaahi tallaa ma hadli karin. Sharma wuxuu sheegaye misena nii tusaayay, indhihiina niigu tusaay, run waayo. Haddaa nii sheegaya, Sharma wuxuu indhihiina niigu tusaayay waa aniga wax laysoo qoray, waa aniga wax laygu soo cadjugleeyay oo laygu dhahay Xayaad videoa lagaa duubayaa. See lagaa duubi karaa? Ani mar walba asturanahay. YouTube ka gala, anuu qaaban weligay ma lagu arka? Waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa. YouTube shala soo galay, social mediana waxaa la wax walba ka filo. Social media inta ku jirto wax walba ka filaala. Ma fahantaa? Waa malaynaya adoona cay lahayn, xumaan lahayn, aa wax walba la keenayaa. Taasna dulqaadkeeda leenaa. YouTube waxaan kusoo galnay aaba sidaa aan ka gudbo taas. Aniga been manii sheegaayo, dadkaas aa layga soo dhex saaray. Wixii layga soo dhex saaray banaankan ka ah ma ogi. Wax laygu sameeyey oo hadda laygu sameeyey aa iga keenteen, wax hadda laygu sameyn rabo hadal ma aqaanin. Saan ii sheegayo waa ani hadal ma isku fiicnin, aan wax jiliin la isku fiican nahay. Ani mar walba waxaan ahay gabadh iska faraxsan, iska kaftan badan. Sharma maanta ooyintiisa isoo kicisay. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, wax laga ciishooda weyihiin. Wallaahi waxaa sameyno ma naqaano. Aniga markaan social media ku jirno, ciil iyo gumaysiba waa la kulanaa. Saastee tahana dulqaadkeeda ah shalay social media usoo galno waa inaan u lahaanaa. Wax walboona lagu suubinaa waa inaan u lahaanaa. Shalay wiilkan walaalkay YouTube-ka markii laga qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka markii laga qaaday, shilka adiga u horseeday. Waayo waxaa la dhahay ina lasoo wacay ya waxaa la dhahay wiilkaasaan dilayaa, een ahayn ha dhiibiyo passwordka. Runtaa fiican, waxaan qaranaya malaa. Dadka meeshii la joogana way ogyihiin wax walbo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaa kasoo hadli weysiina hal halaa magaciina u sheegaya. Wallaahi yaa ku dhahay, ma fahanteen aan malaynaya. Shalay wuxuu dhahay Sharma YouTube wejiga sameeyey ya fanaankii shalay aan ahay oo dadka taageerayaan weli ahay. YouTube waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah. Ma fahanteen aan malaynaya. YouTube shalay wuxuu dhahayay waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah oo wax walba ii sameynaya. Ma fahanteen aan malaynaya. Soo afkiisa ka dhawaajiyey. Haddii Xayaad ee goobjooge ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abbaarto oo tiraahid adigaa codkayga duubay, oo tiraahid Xayaad waxaa balan ah in video layska duubo. Aniga dadaan ka dhashtay, video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto ya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi ayaan ku dhahay, meesha qabiil ma taagno, laakiin toos qofka loo soo abaara waa lagaa soo tarxiilaa meesha joogto. Wallaahi yaa ku dhahay, waa lagaa soo tarxiilaa. Muqdisho ina lagu geeya, dhagax lagugu dilaa, dhagax xataa xabad ma ahayn, dhagaxaa lagugu dilaya. Qof walbana qabiiloo ka dhashtay, dadoo leeyahay, dadaa ceshto. Ma fahantaa maleyna? Weligay afkayga kuma soo gaarin. Waxaan ku dhahay shala markaa ila hadashay, waxaan ku dhahay abtii, aniga meesha dumaraan ka ahay, rag kama ihi. Aniga waan joogay. Sharma afkayga hadal, wallaahi oo bilaaw tallaahi inaan afkayga hadal uga sheegin, aana dhihin Sharmow saasaa jirtay meesha waan jooga, ma dhihin. Sharma waan ka xumaay shilkoo galaayay, maana kasoo hadlin. Commentigaa laygu soo qora, Xayaad adoo hees kuu soo qaaday, Sharma maa kasoo hadashid? Waan aamusay. Waxaa laygu dhahay TikToka kasoo qaad. Waxaa laygu dhahay Xayaad maa hadashid, daniista aheed. Waxaan u hadli waayay adinka ma ogeen. Maanta tan inay dhacayso ha imaaday. Waxaan u hadlay shalay. Sharma wuu iska aamusay, shiloo geliyey. Allah u naxariisto, gabadhaa meesha ku dhimatay. Shilka muxuu ku geliya ma dhehaysiin. Waxaa dhehaysiin Sharma YouTubekiisa xoogaa lagu qaatay, Sharma saan waay. Sharma wallaahi oo bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay, qofkaana aqaanin ma taqaano, laakiin qofkii barato aad Sharma duud ka saaran karo. Sababtoo ah Sharma qofka qalbi wanaagsan markaa baratid, qofka markaa korka taqaanin cay waxaartid dheh, laakiin qofka markaa baratid xaqiiqdiisa ogaa kartaa. Waa wiil fiican, waa wiil qalbi furan. Wallaahi billah, fanaaniinta Muqdisho laftirkooda joogan waxay ugu soo hadli waayeen. Fanaanoona soo garab qabanin waa dhif. Fanaaniinta hadda raabka ku faanaysoo dham asaa soo garab qabtay.
Ma fahmino? Waa wiil, wallaahi bilaahi tallaahi, 100% fiican, qalbigiisa nadiif yahay. Hadduu xanaaqsan yahay xataa uqdad kuu qabiyo, candhuuftiisa dib u laqaayo. Sharma maanta wuxuu usoo damqaday waa aniga dartay. Waxaa la dhahay miseeda laysoo qoray, ciyaarta hadday bilaab tahay. Aniga hadalkaas waa lii sheegay, waxaas dumara ka ahay, rag afaarahooda inaan soo gelin marin. Miseedka laysoo qoraa waxaa ah meesha video qaaban markii layska duubo ee ciyaarta bareeja tahay. Waay video qaaban layga duubayaa? Waay mar walba waan asturanahay. Okay, gurigeyga, aniga gurigeyga aabahay iyo familkeyga iyo reerkeyga wuu ku dhex jiray, banaankaa ka joogaa. Waxaan ku dhintay inta ku dhexleh, ma fahantaa? Umaleynaa keliya nafsadeeda anigoo badbaadsanayo aan guriga aabahay kasoo tegay. Maxaan uga soo tegay? Boqolaal gabaroo ila dhalataa jirto, keliya Xayaad ma ahin, boqolaala ila dhalato, waan isku egdhahay. Haddii ika aniga ahaan loo qabsado oo wax lagu sameeyo, ani been idin sheegaayo. Aniga hadal badan ma aqaani, wallaahi bilaa hadalka waa isku dardaraa ciil. Wallaahi bilaa indhahayga way gaduudan yihiin, ilina iga imaanaysa, wallaahi bilaahi ku dhah ciilka ihaaya keliya. War Soomaaliye, ninkaas qof naga qabsanaayo ma jira miya? Qof looga dacwooda ma jira miya? Ha dhihin qabiil. Maanta Habiyaha sheegaysa waan kula ahaa aniga. Habiye markii la dhaho ani waan kula ahay, ma fahmino? Laakiin ma jecli qabiil inaa meesha keeno. Haddaad dhehaysid, wallaahi waxaa ku hadla ma garanayo. Ani hadal dhan ma aqaani, saasay ga daacada, hadal ma aqaani. Xayaad waa qof iska furfuran, iska kaftan badan. Anigoo qof maskiin iska ah, reer ka dhashtay, in laygu cagajugleeyo video waa lagaa duubanayaa, qalad waayo. Maanta reerkeyga cid bini aadana u sheega, war ani inta bartaas midda haddaa iga saarto, aabbaha magaciisa haddaa i tiraa, ma kuu sheegayaani. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, ma sheegaayo aabbaha magaciisa haddaa i tiraa, midiinta iga hayso. Hadda Soomaali weyn kasoo tag waxaas. Hal midaa inii sheegaya: aniga Xayaad Kaajal ahaan, cinjo foodeeda haddii i gaarsiiso, xataa qof kale haddii i gaarsiiso, xitaa hadalkaas fiirsha, qof kale haddii i gaarsiiso, asaa i gaarsiiyey. Haddaan dharag u dhintay, haddaan qaajo u dhintaba, asaa i gaarsiiyey. Ma fahanteena oo malaynaya? Muhiimaddaa waxaa ah laba mida igu cagjuglay kartaa. Aniga dadka ma ihi banaanada inay aadoon, meelaha aadoon kasoo baashaalo, wax kasoo cuna ma ihi. Laga yaabay anina sawir meesha kasoo gala, cabitaanka cawo, cabitaanka ma wax iigu daray? Waa may. Oo dad lacag kasoo siinaysaa? Waa may. Taas ma sheegin, laakiin si kale may indhaa leedahana ma isaaraysa. Aniga qof walbana qabiiloo leeyahay. Qabiilkan ka dhashtaa maanta haddaan ku faan lahay xataa ma rabo meeshaan inaan keeno. Ahlan, waan ii baryayaa Soomaali weyn, iga raali naqda. Wallaahi bilahi inaa hadla ma rabin, wallaahi yaani dhahay inaa hadla dhan ma rabin, laakiin danta ay u kalifayso nafsadeeda haddii ahli ku jirto, danta ay u kalifayso. War waxaa idhahda, war yaa cadeen walbaa keenaya, yaa taqaanaa hu ayuu hortaadi? Wallaahi bilahi reerkaygaana aqaanin, qof ii dhawaana aqaanin, mana kusoo wacanayoon, mana kusoo raadsanayoon. Please faraha naga qaad. Xataa haddii kusoo wacona, gabadheena ka leexa ku dhahoon iika. Xataa war reeraha xataa dhalinyarada yah ii dhadhow alaaluushiinaysaa dhehaysaa Xayaad sirteeda. Aniga wecel ma dhalin, Xayaadna waa Xayaad. Fahantaa umalaynaya? Siraa layska keeni doonaa. Ani qof sir iga keeni karto bataatan maba jirtaba, ma fahmino? Qorina qori qof uguma xoog badno, xoogna naag naagnimadeeda leh iskaa celiya. Ani waa shibanahay, laakiin wallaahi bilaahi talla adduunka gardara u necba. Naagna haddii soo aada naaga ah, amba ha iga weynaato amba ha iga yarato, same. Laakiin muhiimadda waxaan ka cabsanayo maanta, aan u cabsanayo taleefonkeyga, war lambar Soomaali ah wadankaa ku dhashay, lambar Soomaali, "Salaamu calaykum Xayaad Kaajal, see tahay?" Duu soo dhahay, ma la hadloobi anoo shicibkeyga qadari jira. Waay ula hadleen? Aday u kalifay. Waay is dhahay qofkan haddaa la hadaysid wanaag kasoo qabaan ku taageera, wax ila duubaa leedhahay. Daacada iska ahaa qofkii ii imaa gurigiyaan ku balamiyey. Bartaas haddii bistoolo layga qabto, aniga ayaa ii maqan. Wallaahi billah alaa taal hadal i dhammaantiis ani ma hadli karin, hadal ma aqaani. Yah dadka wallahi luqadahayga isku qalqaldaa. Soomaali maan ku hadloowa, Jeenes maan ku hadloowa, waxa ku hadlaya ma aqaanaani. Wallahi yaa ku dhahay, weligeena saas ahay. Aniga hadal ma ku badni, laakiin Ficilkayga waa dareemi kartiin, indhahaygana waa ka dareemi kartiin, wax walbo waa i dareemi kartiin. Waxaa is dhihin maanta Xayaat, maanta qofka garab ugu baahana waa Soomaalideena. Qofka laysoo adeegsan karana waa Soomaalida Muqdisho ila joogto. Afahanteen oo maleynaya Soomaalida Muqdisho ila joogto qaar kamid ah ol way qalbi fiican yihiin, laakiin qaar nacasiin oo jaad ba ku shaqaystaa jiro, oo jaad ina lasoo siiyo qof walba iska dilaayo. Laakiin ani dilka ma baqaayo, ee waxaan ka baqayaa reeraa iga dambeeyo, familaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay. Ma fahmino? Beri kamaal cinjo foodeeda hadday igaarto, qabiil qof abaari karto bataata maba jirto. Ninkaasaa la abaaraya. Cinjo foodeeda hadday igaarto, ninkaasaa la abaaraya. Hadalna meesha ku igaar, macsalaamo, mana hadli karin intaa ka badan. Kheyraan ii rajeynayaa. Haddii hadalka niiga batay amba niigu gafana, iga raali naqda. Soomaali weyn waxaan ii leeyahay 100% iga raali naqda. Haddii aan iigu gafay, iga raali naqda. Waxaan ku hadlayo ma ogen, xanaaqa iga dambadiyay. Wallaahi bilaa ceel dartiisa la oynaay. Waan ii baryayaa, sorry, one love. Adinka wax niigu nahane, mid kale niigu darayaa. Inta social media ku jirtana wax walba filo.
Sidaa daawateen waa Xayaat Kaajal, waa wax laga xumaado. Waxaan bartaan aan fariin adag uga dirayaa ragga Soomaaliyeed, khaasatan ragga Daahir ina adeeradiisa isku heebta ay yihiin, oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Booska Balwaan, dadka inta badan Facebookyada ku jiro, iyo Mujaahid. Waxaan leeyahay Daahir ka celsha dadka idinka walaalkiin yahay. Ma ahan ninka ragga, nin ragga waa qabsan karyaa. Aniga asiga Sharma Boy meelay rabaan isla maraan, ma fahamti? Laakiin gabar Soomaaliyeed, gabar walaashayne, inay ooso gurigeyga hooyaday aabbe Daahir aan uga cararay ay tiraado, waa nagu dameer xumo, waa nagu dadnimo xumo. Hadallada qaarkiis geeriyaa ka ron. Xaq waaye geeridu goorkay timaadaba xaakimkay ayaa loox ku qoray. Ee xaawaladeenna inaan dhahna xabadkeeda feedeynaa xaq miya? Adigaan ku weydiiyey i fiirsanaaye, xaq miya? Gabar Soomaaliyeed maxay galabsatay? Maxay samaysay? Wallaahi aan ku dhaaftay iyo bilaahi, xaqa u istaag, ha gambanin. Ma ahan inaad raadisid fayuus, ma ahan inaad barri aa baqdid. Daahir, mar kale ayaan ku leeyahay, Sharma Boy iyo adiga nin ragay nin ragaatiin. Fadlan gabartan Soomaaliyeed oo kicisay dadka damiirta leh, Soomaalinimada ku dambayso, waa inaad haddaad hadalkaas dhahdane aad raaligelin ka dhiibtid oo cad. Haddaadan dhihin social media inaad soo fadhiisatid waa shaqadaade, aadan dhihin aniga waxaas ma dhihin, maalinaan ka ahay. Waxaan leeyahay Xayaad iyadana hal wal xataan leeyahay, ha baqin Xayaaday. Kii ku qaabiyaa waa la qaawinaa, kii ku qaabiyaa waa la qaawinaa. Nar rag hadduu yahayna waa la qaawinaa. Dumarna adaa iskaga filan, dumarna adaa iskaga filan. Waxaan leeyahay Soomaali weyney, war maanta aan soo garab istaagno xaqiiqda, maanta aan soo garab istaagno walaalkeen Daahir Calasow. Waa walaalkeen asagana. Aan dhahna Daahir waa qaldan tahay, Daahir waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, waxaa ku qaldan tahay gabar Soomaaliyeed. Absolutely maahan ba inaa uga xadgudubtid. Waxaan leeyahay dhalinyarada heer Muqdisho joogtane, berri waa Muqdisho, berri dambena waa Muqdisho. Ma guureyso sumcaddiina iyo sharaftiina, ma guureyso. Ogaada, Soomaalida meel ay maanta ku wada nooshahay Muqdisho ka jiro. Aan wada noolaano, khaasatan Dhalinyarada reer Muqdisho aad ayaan uga hambalyeynayaa mar walba. Ani Muqdisho waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray. Xaqiiqda markaan ii sheego, weligay qabyaaladan layguma ciilin, qabyaaladan layguma bursan. Asxaabta reer Muqdisho, insha Allah mar dhow iyadana waa in soo gaari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaa yihahdo. Waa rajeynayaa inaan ii imaado. Waxaan leeyahay xaqa ha waaro, xumaantan ha harto. Kaajalne garabkaagaa nahnay. Haddaan geeriyoonayo xataa nafta igu jirto ee isii baxayso, xaqa ma ka leexan doono. Intii qof Soomaaliyeed la dulminayana waa u damqa doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wixii qaldanoo naga dhacane bil aadan aan nahay, ka raali ahaado, insha Allah, biidni Illahi kariim. Maxaa yeelay caawa kuleelaa jiro, kuleelkana waqtigaa keenay. Waa iska dami doonaa, insha Allah, hadduu Ilaa yihahdo. Sidaas iyo mac salaamo.